Wafti ballaaran uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah ergadii nabadeynta labada beelood ee walaalaha ahaa ayaa maanta gaadhay deegaanka Xararanka ee gobolka Cayn. Waxaa halkan oo duleedka deegaanka Xararanka kusoo dhaweeyey waxgaradka deegaankaas uu horkacayo Caaqil Axmed Diiriye Jiije. Waxaa waftigan loo gelbiyey gudaha deegaanka Xararanka, iyagoo kulan weyn la qaatay bulshada deegaankaasi. Waxaana halkan ugu horreyntii ka hadlay Caaqil Axmed Diiriye.
Hawsha iyo juhdiga ay wadaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay maalinta la baahan yahay ee loo baahan yahay aakhiro, Ilaahay gacanta iyo midigta haga saaro, jannada firdowsa Ilaah u furo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkooduna inay maqlaan oo nabadda qaataan oo hirgeliyaan baan Ilaahay ka baryayaa. Leeyahay dalka idinkaa u dowladaysamow, idinkaa odayaal u ah, idinkaa u madaxa. Haba isku xumaado dadka oo dee waktigaa wata oo ha iska hadal badnaado, ha mucaarad badnaado, ha madax adkaade, annaba waa qabnaay, iska dulqaata. Xagga Ilaah baynu ka helanaa xasanaadka habeen iyo maalin u taagan tihiin, banihiina uga timaadeen, intaasoo kilomitir soo socoteen. Ducadeedaanu doonanaa, ducadaanu leenahay, noogu duceeya. Anagoo barwaaqadaa sheeganana waxaan leenahay haddana isma noo sii duceeya. Riiga Ilaahay inuu biyo nooga keeno noo sii daayo, mau naga jawaabo marba oo ciid baa naga awdaa la yidhi, noogu duceeya ummaddaa.
Ka muuqata wejiyo israba sharaf badan, guddigii nabadda iyo deegaanka Xadhaadhanka oo runtii sida la sheegay ah deegaamadan bay'ada ama dadka ugu ilbaxsan iyo magaalooyinka ugu da'da weyn labaduba maaragtay ay isu saaran yihiin. Sidaad aragtaanba waa magaalo kooban oo haddana dadka jooga aad ka garanayso cilmiga iyo aqoonta iyo sharafta iyo cibaadada ka muuqata.
Sugo Ilaahay waxaan ka baryayaa reer Xaadha inuu barwaaqeeyo, dad iyo dunyaba inuu baraariyo, carruurta iyo dumarka iyo odayaasha iyo dhallinyarada dhammaantood in Ilaahay khayr siiyo. Dhulka Allaha idiin barakeeyo, barkadaha iyo biyaha iyo balliyada Allaha idiin barakeeyo, carruurta Allaha barakeeyo, waxbarashada iyo aqoonta profesor ka hadlay Allaha idiin barakeeyo.
Waxaanu idin leenahay intii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ee inta marti qaada ee sooriyeysa uu odhan jiray: "Akala dacaamukum alabraar wa afdara cindakum asaa'imuun wasallat calaykum almalaa'ika." Allaha idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Jaza soo dhoweynta hawshaad hayseen, mar walba kaalinka aad kaga jirteen hawlihii aan waday, qalbigaygaa idinla joogay, qalbigaygaa idinla joogayo. Waxbaan u taagnay oo laygu yaqaanayo, waxaan u taagnaa halkanaa ugu taageero badnayd, halkanaa ugu taageero badnayd oo qalbigaynu ka wada soconno. Jazaakum Allahu khayra jaza. Hawshan aanu u soo kicitinnay Ilaahay noo sahlay. Maanta maynaan wada joogneen haddaan Ilaahay noo sahli lahayn oo noo ururin lahayn oo noo soo dhoweyn lahayn, maynaan wada joognayna, dhib baynu ku jiri lahayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahaasaa mahad leh, mahadaynaan koobi karin leh, mahadaynaanba garan karayn si aynu cilmi iyo caqli aynu Alla xaqa uu mahadda uu xaqa u leeyahay cilmi iyo caqli aynu ku tiraabna ma lihina. Inta aynu garanayno iyo intaynaan garanaynba Ilaahay caza wajalla baynu u mahad celinaynaa hawshaa maanta inoo soo xidhay ee xakamaha inoo geliyey. Inta harsanna waxaynu ka codsanaynaa oo ka baryaynaa inuu inoo sahlo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hawsha saddex weji baanu u kala qaadnay. Midi waxay ahayd dejin iyo wacyigelin iyo in horta dadkii qamaamayey iyo dadkii cadhaysnaa ee gacanta lagu dhigo. Ilaahay waa noo soo horgay. Magaalada Ceegaaga maalintii aanu tagnay cirkay maraysay, dhib badan baa dhacay. Annana Ilaahay waxaanu ka baryanay intayan duulin inaanu gaadhno. Ilaahayna waana soo gaadhsiiyey. Markaanu u nimidna waa noo qabsoomeen. Guri guri baanu ula hadalnay oo dadkii dhibku ku dhacay baanu qoys qoys iyo qof qof ugu tagnay.